Waxaa maanta booqasho ku tega moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika ee BBS Mall madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo halkaasi ay si wada jira ugu soo dhoweeyeen xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, MCA-ga laga soo doortay Silinos Axmed Qadar Dabar iyo Macalin Weli oo ah milkiilaha guud ee moolka BBS Mall. Labada madaxweyne ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen guud ahaan goobaha kala duwan uu ka kooban yahay moolkan, iyagoo salaan la dhexqaada bulshadii ka dukaamaysanaysa iyo kuwii wakhtiga ku qaadanaya gudaha moolka. Labadan madaxweyne ayaa waxa ay si wada jira ugu mahad celiyeen milkiilaha moolka BBS Mall, Macalin Weli, dadaalkiisa ku aadan dhismaha iyo horumarka moolkan baaxadda leeg oo uu ka hirgeliyey magaalada tan Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxa ayna Xuseen madaxdan in kan oo kale aysan weli hore ugu soo arkin inta ay ku socdaalayeen guud ahaan wadamada Afrika oo idil. Mudane Macalin Weli oo ah milkiilaha guud ee moolka BBS Mall ayaa u sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay moolkan madaxdii halkaasi soo booqatay, iyadoo ay mas-uuliyiintu si weyn uga heleen quruxda iyo bilicda moolka BBS Mall. Waxa ayna booqdeen qaybaha kala duwan ee moolka, sida qaybta dahabka, qaybta shoppingka, masjidka weyn oo si weyn iyo masjidka weyn ee moolka, kaasi oo si weyn loo qurxiyey, islamarkaana halkii maray salaada ku tukan karaan 3000 oo ruux. Iyadoo dhowaan si rasmi ah loo furi doono guud ahaan moolkan ayaa waxaa kasoo qayb gelaya 11 madaxweyne oo ka kala imaanaya daafaha caalamka. Waxa ayna madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ballan qaadeen inay kasoo qaybgeli doonaan munaasabadaas aadka u ballaaran. Ugu horeyn, MCA-ga laga soo doortay Silinos Axmed Qadar Dabar iyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa si wadajira usoo dhoweeyey madaxda.
Markii runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, farxad, sharaf iyo karaama inoo tahay anugu in labada madaxweyne oo deegaamada ugu waaweyn uguna qiimo badan dalka Soomaaliya inay noogu yimaadaan xaafadda. Waan soo dhoweynay. Martiqaad fiicanna waxaa u sameeyey Macalin Weli oo ah guddoomiyaha suuqa cusub ee BBS, suuqa ugu weyn Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay imaashadaas ay noogu yimaadeen, waanan u mahadnaqaynaa. Magaaladoodii bay yimaadeen, dadkoodii bay u yimaadeen, meel marti ay ku yihiin ma aha. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Moolka BBS Mall oo ah mool si casri ah loo qalabeeyey ayaa waxaa gudihiisa lagugu diyaariyey wax kastoo aad u baahan tahay. Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, BBS Mall, Nairobi, Kenya.